Iyo qofka aad qabyaaladda xun ee qarmuun ku walaalowdaan, kaad soomaalinimada ku walaalowdaan, tiisaa waartaa. Marka saaka nimcaa taagan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Daan waxaan leeyahay hambalyo, waan idin salaamay.
War yaa ku xigaya, yaa ku xigaya, yaa ku xigaya? Inoo gudoomi garaad. Waa laga soo horreeyay.
Habeda ku soco adiga adiga laftaaduba ku soco, ku soco adiga laftaaduba.
Dad badan baa iga soo Maya, waa laga soo horreeyey, waa laga soo horreeyey, rag badan baa. War gala dagaalka.
Dhogor libaax ma hadasho. Dhogor libaax.
War waan is salaama, waan is salaama.
Ku soco Jaal.
In yar in yar salaanta horta aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Odayga soo
Aad iyo aad waan salaamayaa ninkii odag ahaa, garaadka dhammaan, doctoorka, afhayeenka xorriyo, dhagal dhammaan, dhamme sigaara sigaara. Waa ninka Xasano magaca bedeshay, magaca caankaa baan yar diiday. Dhammaan waan salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah Xasan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad hambalyada, maasha Allah. Doctoorka si gaara hambalyada waynu horta bogaadinaynaa. Wixii update-na waa inaynu isu waranno. Inta hoos joogtana dhammaan waan salaamaynaa. Hambalyaan leenahay. Waxay waddankii joogaana ishoodu ha furaato. Jawaab cad oo waxaad maqashaan 26-kii 60-gii markii beerta xorriyadda calanka laga taagay, jawaab la mida maanta Laascaanood ka baxday oo u baxday in xornimadii 60-kii la sheegi jiray maanta ay dhalatayba. Waa jawaabtu, waa jawaabtaasi u ekayd. Wixii kala goosi iyo heblaayo iyo 35-kii sano lagu soo daalay iyo dowladdii yaroo qabiila hadhka waa la qaawiyey bahasha. Waxaa kaloo baxday awood soo noolaanaysa iyo midowda dowladaha Islaamka iyo wixii la xulufaysiya ee caalamka deganaantiisa ka shaqaynaya, awoodaha caalamka loolamaya waynu ognahay. Wax badan baad la socotaan oo qurbajoog baynu majority aynu lahaan filayaa. Wax badan caalamka suu isu bedelayo. Halkaa quwad Islaam oo miisaan leh oo tii fudfudeed aan ahayn baa kasoo baxaysa. Dowladihii Islaamka u xoog weynaa hawl baa halkaa kasoo socotaasay dowladda Soomaaliya garab taagan maanta. Waktiguna waktiga waa u dheegyahay. Ishaa Yuhuuddu ay kusoo furtay East Africa ay tilmaamaysay muddadanna ilaa iyo dagaalka Ruushku dhacayna Baabulmandab hawl badan baa ka socotay. Dhamma iyo ragga waaweyn waa xoogaan. Meesha la isku haystaa waa raasigii Siyaad Barre diiday ee Ruushka markuu saaray uu ka diiday America inay bilaash ku degto. Waana xudunta caalamka laga hagi karo difaac iyo maritaanka caalamka meesha la isku haystaa. Waana wax beel cayaarana maaha, waana meesha loo soo socdo. Ishaana waxaa furay ninkaa Yuhuudka ah. Horta tilmaan khaldan baa kaga dhacday. Filin dhammaaday buu kaadho goostay. Qoyskaa yaree horboodayna dee Soomaali baa ka badan. Dhammaan martida waynu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxda Soomaaliya aan kala harin. Waxaanu hambalyaynaynaa kuwa ilaa galabta soo socday, kuwa ilaa berri imanaya. Jabuuti waa timi, waa hambalyaynaynaa, safiirkii iyo xildhibaan hogaaminayaan. Waxaanu filaynaa berrito in xildhibaanadii Faarax Macalin hogaaminayay iyo dhaqankii Daarood culayskiisii oo boqorka hogaaminayo iyana berrito insha Allah flightku waa u go-an yahay. Waxaanu hambalyaynaynaa oo kale dowlad deegaanka oo iyana Garaad Wiilwaal uu ka yimi maanta, qayb kalena la filayo iyo dowladda xubno ka socda haddaaban ninkii lacagta soo tegin. Waxaanu hambalyaynaynaa dowladaha maamul goboleedada Soomaaliyeed ee Qoorqoor u horeeyo iyo qayb kaloo soo socota. Waxaan hambalyaynaynaa walaalaheen reer Puntland qaybta ka tibi oo dhaqanku u horeeyo oo ilaa boqorkoodii Suldaan Garaase, suldaankii waxaan arkayay galabta oo aada loo soo dhaweeyey, suldaankii dhibaka leeyahay Bicilyahan. Waa soo socotaa madaxdii. Waxaan hambalyaynaynaa ab dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yimi.
Waxaan aada ugu farxay ninka dalxoo ka dhex khudbadaynaya Laascaanood markaan arkay, oo reer Koonfur Galbeed wada oo taariikh badan ka sheekeynaya. Waxaan hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed caawa Laascaanood siday u shidan tahay, ammaankeeda, waxeeda, madaxweynihii oo dhaqankii la shiraya, siyaasiyiintii la shiraya, Garaad Jaamac Garaad Cali oo madaxdii halkaa ugu wada tegayso. Maasha Allah baynu leenahay. Waana waxaynu u soo dhabar adeegnay isku xidhka Soomaaliya iyo bariishka inaynu nahay, oo waxa aynu dhaqankii 100 sano ka hor ay u soo godgaleen 500 ilaa in ka badan oo dadkii deegaankaas ay u godgaleen calanka Soomaaliyeed ee la dugsanayo. Hambalayaynu leenahay, waana googoosanaa, dhamma hana naga tegin. Aad iyo aad waanaynu salaamayaa dhammaan.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin.
Maya. Maya, waan joogaa maanta, waan shaqaynayaa, laakiin waan ku jiraa.
Yaa see isugu xigteen? Anigu waa idinka maqnaa, waa shaqaynaya haddaas. Ma hadlay ninka la yidhaahdo Dr. Who?
Maya.
Haya, ku soco Dr. Who, halkaasaan kasoo bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami daraawiishta.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Hambalyo, hambalyo hoygii mataqaanaa. Si gaar horta waxaan u salaamayaa Dhame, inkastoo aan iska saynin, oo ah nin culus, taariikh badan oo Soomaaliyeed haayo, wax badan laga faa'iidaysto.
Salaamullah. Salaamullah, salaamullah.
Waxaa tahay dictionary guuraayo. Waxaan jeclaan lahaa Dhamow.
Doctor Doctor Jowhar weeye, annagaas naqaan ninka Doctor Jowhar, doctore.
Johor.
Jowhar baan kugu idhaahdaa, moogta qolo badan baynu isugu nimaadnaa. Maasha Allah, doctore. Ku soco.
Marka waxa weeye Dhama, runtii waxyaabo badan baa laga faa'iidaystaa, taariikh badan buu hayaa, wuxuu soo akhriyey, wuxuu u soo joogay, taariikh accurate ah oo aan jeclahay walaahi mararkuu hadlayo, marar jaaniskaan ku helo inaan duubto. Dhamo, hortii dictionary baa tahay, waxaan kaa codsanaa taariikhda qor, qor ummadda Soomaaliyeed si ay kaaga faa'iidaysato. Waa muhiim. Waa dhif dadkeen way ku yaryihiin dad sidaa wax u og. Marka fadlan taariikhda qor si ay aga faa'iidaystaan generationka dambe iyo mataqaanaa si ay u dhaxalgala. Intaas ka bacdi, maanta waxaa ka dhacday kheyr Laascaanood, hoygii midnimada mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oo ay ku dareemayso. Aan dhihi karaba waa Muqdishadii labaad oo aan mataqaanaa iskugu tagtay Soomaali oo dhan, cid ka maqan lahayn, farxad, reenreen iyo deganaan lagu joogo. Runtii waxaan qabnaa today, aan dhihi karaa Muqdisho labaad oo aan maanta lagu dhihin xaggee u socotaa. Amniga Allah u siyaadiyo, horumarka ay ku tallaabsatana aad baan ugu faraxsannahay. Mataqaanaa waana meel ay ka jabeen cadowga Soomaaliyeed, kan gudaha iyo kan dibaddaba, ayagoo arki la mataqaanaa Renaissance Somalia ama Rebirth of Somalia ama dib u dhalashadii Soomaaliya oo halkaas ay ka dhalatay. Maanta ay dowladda Xasan Sheikh amaba dowladda federaalka maanta aan haysano maanta ay tallaabo qaaday, ay u qaaday tallaabo culus, ayadoo tallaabtii ay ka tallaabsatay Muqdisho tagtay mataqaanaa bariga dhinaca fog, North East of Somalia, taasoo mataqaanaa caalamka dhan ay weji kale iyo riwaayad kale ay tustay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wadaninimada waa loo dhashaa, horaa loo yiri, waa loo dhashaa wadani heeska baa ahaa. Reer Qaatumo wadaniyiin socdo ilaa sayidkii ilaa maanta ku bahoobay, meesha ka wada geediga wadaay wadaay ninka haran yeelkadiisa. Ha noolaato Qaatumo, ha guulaysato Waqooyi Bari, Soomaalina ha kusoo dhigato.
Guulaystayaalow gediga wadaay wadaay
wadaay wadaay wadaay waa xilligii ka xilligii
Ah, ya guulaystayaalow gediga wadaay.
Iyo mataqaanaa un.
Al orday gojacaddana waa soo dhaca.
Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed dib bay u istaagtay. Noolaada. Ustaad Xasan, soo dhawaa adigana.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Xorriyo, Xorriyo waayahay, Xorriyo waaba degtay. Dhamma waa hadlay, waayahay. Dhawar Libaax, Dhawar Libaax, hambalyadaas soo gudbi.
Wareedheen, waan salaamaya odayaashoo dhan, waan salaamayaa.
Dhawar Libaax.
Way maqlaysaa horta?
Allah yaslima.
Wallay maqlaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
War waa idin salaamaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waan salaamayaa. Dadkiina sharafta leh halkan isugu yimina aad baad u salaamantihiin.
Aad iyo aad.
Warniyo horta meeshii hambalyadii iyo wixii ka dhacay Laascaanood waxaan ka sheekeyn kara maaha. Waxaan ka sheekeyn kara speechless bay yidhahdaan gaaladu, oo waxa iga argagax baa igaga dhacay. Waxaan maqli jiray mid Silaayo la odhan jiray baa wuxuu tegey meesha yidhahdaa Laasqoraysaa, mid reer Puntland oo wasiira baa layidhi ka waran Silaayo ayay baashu argagax baa igu dhacay, waa argagax, argagax. Aniga maanta waaban yaabay, waa argagax baa igu dhacay. Waxa meeshaas ku duba dhacay iyo nimcada iyo barwaaqada iyo ma garanaysaaye haddii eebba xugmahayo sharafta iyo qiimaha meesha ka dhacay wax la qiyaas kara maaha. Marka aad baan u hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo kabinetkiisa, waxay doonaan ba ha noqday, wixii la socda oo dhan waanu soo dhaweynaynaa. Waxaase anigu isweydiinaya, weliba magaalada Laascaanood la yidhahdo anigu waan ku dhashay yaa magaaladii, dhowaanna waan ka imi. War magaaladu ma hoos bay waxay leedahay, ma underground bay magaaladu leedahay? Anigu waan garan waayey. Inta aan maqlayn haddaan la dhisin waxaanoo ummada say u qaateen.
Qolada Isaaq baa markay dacayadeynaysa waxay yidhahdaan cidiba kama dhiman oo andargaroonnay galeen, andargaroonno.
Waabay shiriba meeshu ba underground bay leedahay. Nin waxaa ila soo hadlay saaka qolada warfaafinta ee dowladda ka tirsan Waqooyi Bari. War bal ka waran baa ku yidhi, wuxuu yidhi suudhkan xidhay saaka 6dii subaxnimo yaa ayaan hadda iska bixiyey buu yidhi. Exactly aniga waxay ahayd markaa waqti ma garanaysaa 3 saacadood kala horeyno.
Waa idin salaamay ilma adeerayaal.
Waa kaa qaadnay inaan soo dhowow sharaf.
Waa idin hambalyaynayaa, hambalyada quruxda badan kusoo dhawaada wixii falanqayn siyaasadeed
War bal igu xiji, bal igu xiji, anna hambalyada aan ka qayb galay.
Hadhowin maya inaadeer waxaa kaa soo horreeyey iisoona koob kooba hambalyada.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay, Dhogor Libaax.
Balukaadi garaad, horta aan dhameeya, laba kelmadood bay hadhay.
Waaye iisoo koob insha Allah.
Wixii markaa Hambalyada ka bacdi wixii geopolitical iyo wixii siyaasada iyo west behind aynu hadhow ka wada hadli doono. Odaygii dhamana wala jooga, war dhama waad maqlaysaa, bal hadhow ha naga tegin gelinka dambe markay ma garanaysaa.
Waa maanta waaba jimco, haddana anuu salaadii jimcaha waxaan ka soo baxayba saacad ka hor. Marka dee intaasaynu kala hore.
Waaye.
Salaamu calaykum.
Waaye. North West oo mahadin North West oo hambalyadaada aday soo koobay.
Marka ninka la yidhaha gala dagaalka waxoogaa minidadana dee u yara qabo, laakiin xoogaa qofka hadalka ka yara dhergo oo ama ha soo gunaanado 2-3 daqiiqa qof firan qolfoolba eh.
3 3 daqiiqo.
Gabadh baa i weydiiso, waxay tiri goormaa Maxamed Siyaad Barre Laasacaanood maray? 26-kii bishii lixaad 1986 bay ahayd. Marka waxa uu ka yimi intaa gala dagaalka waanu sheega uun, wuxuu ka yimi magaalada Jabuuti.
Haye inaadeer, haye haye haye.
Haa, Jabuuti buu ka yimi. Sababta uu dhulka u soo marayna waxay ahayd waxaa la aasaasay markaa oo Jabuuti lagu aasaasay ururkan hadda ina qabsaday ee marka aynu burburnay ee ururka siyaasiga ah loo laga dhigay ee la yidhahdo IGAD baa halkaa lagu aasaasay, oo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxaa isugu yimi waddan kale la Jabuuti. Marka urur wuxuu ahaa samafalahoo maaragtay global economy maaragtay maaragtay ku xidhan
Abaaraha.
Ururadan maaragtay abaaraha iyo maaragtay jawiga iyo climateka, urur noocaas loo sameeyey buu marka hore ahaa. Marka odayga isagaaba guddoomiye looga dhigay. Marka halkaasuu baawur ka soo qaatay, Looyacdo ka soo dhacay. Dabadeedna Saylac buu soo maray oo xagga xeebtu maray, meeshan ay yidhaahdaan Musabix iyo MOU baanu ku bixinay oo xeebta ah, oo ilaa Lughaye markuu socdayna buuraleydan waaweyna silsilada Goolis buu ka soo dhacay, oo xagga Gabiley buu u leexday marka iyo Boorame iyo sidaasuu marka usoo wareegay, waddadaa dheer buu soo qaaday. Marka YouTube-ka uu idinka ka daawaday isagoo Laasacaanood maraya oo yimi. Safarkaa wuxuu ku soo gebagabeeyey, anigu markaa Xamar baan joogaa, ninkii garanaya ee kantaroolka kan u baxa Xamar uga baxa Balcad ee warshad baastada agteeda ah, halkaasuu baabuurtii laankuruusarada ahaa ee uu midna saaraa, qaarna ay daba socdeen oo ilaalinayeen, halkaasuu kaga dego baabuurkiis yaree BMW ga lagu wareejiyo madaxtooyada ku galay. Marka Laascaanood wuxuu maray 26-kii bishii lixaad 1986 buu maray. Inta sanay tahay idinkaa garanaya. Asalaamu calaykum.
Dhamow, su-aal, ma markii aynu gobolka qaadanay baa labada gobol ee u dambeeyey, mise ha gobolka uu bixiyeyba, mise ma 84 ba, mise waa 86 markii gobolka bixinay? Intaan noo raac.
May 14-keedii bay Awdal iyo Sool qaateen gobolnimada. Marka Soolo 1984, waayo 83gii bishii afraad, bishii October 1983, bishii October, aniga oo shaqo qaran ku socdaa waxaan la ii bedelay meel la Lughaya oo meeshan hadda.
80 ah 84 mise
Aniga ma hadlaa?
Stay strong, sida.
Anigaaba kaa soo horeeyay. Haye haye walaal.
May dhiman adigu weliga gabadh haday gabadh ka hor qaato.
Dhammaan reer Waqooyi Bari waan hambalyaani leeyahay. Hambaliyo ummadda Soomaaliyeed guul soo hoyatay weeyaan. Taas Soomaali oo dhan baa ku faraxsan. Waa meeshii midnimada Soomaaliyeed laga hagayay. Waxaa rumowday Cali Qalay kelmadii uu yidhi meeshii isku xidhkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay. Anigaba reer Awdalaanahay, nagasti waa annaga insha Allah. Marka waa diyaar, ummadda Soomaaliyeed way israacday, ummadda Soomaaliyeed way israacday insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay.
Nuur sida, Nuur sida, Nuur sida.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaam jamiica.
Waa kaa qaadna brother, sida warka sida hore ugu soco. Marka dadka waxaan rabaa inaan live-ka soo xiro, soo gabagabeeyo. Marka sida.
Haa, waa idin salaam. Niyo waxaan ahay nin reer Hirshabelle, ma fahantay? Marka ku faraxsanahay Waqooyi Bari Soomaaliya, ma fahantay?
Waa gartay, soo dhawo brother, landheera landheera dhalay, welcome brother.
Marka xukuumadda Dan Qaran ayaa caawa Laascanood ku weynay, ma fahantay? Shirkii isbuuclayn oo ka dhacay berri, ma garatay?
Shirka isbuuclaha berri buu dhacaya miya mise waa Isniinta?
Haa, ogolaha wasiirada berri oo dhaca, ma fahantay? Xasan Sheekhni waa aabbaha federaalka. Jubbaland asaa dhisay, Koonfur Galbeed asaa dhisay, Hirshabelle asaa dhisay, aqalka sare baarlamaanka asaa dhisay, Waqooyi Bari asaa dhisay, nihayadda NIS asaa dhisay, ma fahantay?
Ma odayga waa u fadhidaa nise ma dhisin. Nise nise weligeed bay jirtay, laakiin maamul goboleedyadu dhisay marka Puntland laga reebo.
Marka Nise bilaa sharcigaad moodata, laakiin baarlamaanka la mariyay soo maahay oo Xasan Sheekh dowladda hadda marisay.
Sharciyeysan, ha, taa way jirtaa, way jirtaa garaad.
Haa. Baarlamaanka hadda berigii hore bishalaan wadanay.
Maya, bolisiga inaga daa hambaliyaa la marayaa saaxiib. Horta waa ku salaamayaa Diiniyow.
Ha dhameeye, ma u kaadisa Nuur, ha dhameeye.
Maya, bolisigaan diidanaya, hambaliyo policies ma galaan.
Maya, ha dhameeye wiilkeeda, haye.
Marka waxaan ku leeyahay hambalya hambalya liya, ma fahantay? Marka waa kaa intaa kusoo koobaya. Marka waa Dan Qaran caawada Laascaanood bay degan tahay, ma fahantay? Marka waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay sida. Waa gartay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcay noogu dhacday, welina way socotaa xafladdu biidnillaahi kariim. Si amni leh oo kala dambayn leh oo nidaam leh oo wanaagsan bay u dhacday. Halkana waxaa kaa salaamaya rag badan oo asxaabtayda Diiniyow.
Waa ka qaada, waa ka qaada.
Weliba xildhibaankii Jabuuti iyo rag badan, maasha Allah, waa fiicannahay, waa la isugu yimi meesha.
Maasha Allah, dee xildhibaanka Jabuutina halkan aan ka hambalyaynayaa isaga iyo dhammaan saaxiibadiis. Caawa magaalada waa idin camiran tahay. Dee caawa idinkaa iga nasiib badan. Caawa waxaan farta dhexda uga qarinaya inaan laaska joogin.
Wallaahi inaad iraa moobeelkaa kuu fiican, hawl iyo dhibaato iyo orod baa kula tegi lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa. Midnimada iyo wadajirka ha la ilaaliyo. Caawa riyax wax boolas iyo yaan la gelin, hambalyada iyo salaamaha iyo ha la wado.
Aad iyo aad
Ilaahayna ha lagu shukriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Waa mahadsan tahay, aamiin. Insha Allah Ilaahay
War waa idin salaamaya asxaabay, isoo wada falowgareeya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Siida Bushaaro, Bushaaro, siida.
Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, waa idiin hambalyaheynaa dhammaan midnimada Soomaaliyana u hambalyaheynaa. Reer Muqdisho haddaan nahana, maasha Allah, aad ugu faraxsannahay inay Soomaaliya mid noqoto. Kuwa dhimanna Ilaahay qalbiyadooda ha isku soo dumo insha Allah. Marka halkan waxaan idinka leenahay hambalyo, hambalyo.
Thank you so much, walaasha, waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo xidhaya caawa. Habeen dambe waqti dheer idinla joogaa, bateriga iga dhacaya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad guuleysateen, inaan wada guuleysanay, inaan koobkii wada helnay, inay bahashu inoo wada fadhiisatay, inay bahashu isku fadhido. Dee waa caadi, waa iska garan kardhaa, ma garata. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa haddii fiicantiin baan waa idin salaamaya, life ka baxaya, xiisad iyo waxbaan gelayaa.
Gacali already hambalyo.
Hanaga bedelin mawduuca inaad Hanaga bedelin.
Jawiga naga xumeynayna.
Dowlad la xisaabtanka dowlad baa loo doortay. Adigu dowladda ha tilmaamin.
Anagu shacab baanu nahay, yaanu la xisaabtanaa anagu?
Wareedha, dhegeysta, waa laogyahay. Eeg, inagoo shacaba haddana waynaynu isku dhiirigelinaa. Innaga waxa inaga maqan aynu doonayno.
War farxa war ninka la gooja cadow, gooja cadow, farxadi kaama muuqata inaadeer, runta ma dooni.
Gooja Cadow, caawa waa hambalyo, waa farxad, Bogaadin, waa soo dhaweyn, waa mahadnaq day madaxweynaha mahadnaqanaa, ra'iisul wasaaraha.
Waa farxad. Idaacadda inoo hagaaji.
Inaadeer waxa kaa maqanay waxa weeye, eeg, madaxweyneynu, madaxweyne diinkaadi, madaxweyne inoo yimi, dowladeennii buu u yimi, caleemasaar buu u yimi.
Xaq buu lahaa inuu yimaado.
Waryaa, horta dhammaantiin waa isu hadal egtiin, ma hal aabba idan dhalin, ma isu hadal egtiinina.
Horta intaa Inaad adaa hadalkaasi, gooja cadow, raallina iga noqon, dadka kama dhex gala anigu, laakiin de ragga aan jeclahay markay hadlaan inaan ku soo yaro baxo yaad ku jirtaa ee ii xisaabsan aniga. Madaxweynuhu wuu yimi, ujeeddadu hadda u yimi waxa weeye waa caleemasaar, wax kale uma iman. Caleemasaarka wixii ka dambeeya iyo imaanshihiisuna wuxuu ku yimi qorshe la xisaabtanka ku jiro. Madaxweynehenu Xamar buu ku maqnaa, muddo dheer buu maqnaa. Wax laysla soo ogolaaday buu madaxweynuhu ku yimi, iyadoo oo weli wax qabiya yihiin layskama imaan, waa meel baa wax laysla soo dhigay. Marka hadalkaagu wuxuu u dhacayaa, sida aan u gartay, in madaxweynuhu wixii uu ku maqnaa ee shaqadiisa ahayd ee dowladdii ay isku soo waafaqeen, ee dowladdii tiri abeed, ee uu yidhi haddaba caleemasaarkaygiina ogolaado ka soo qayb gala, oo ay ka soo qayb galeen. Wixii kale maanta wasiiradii oo dhan baa inala jooga, agaasimayaashii guud baa inala jooga, ummaddii oo dhan baa inala joogta, dowladdii baaba ku shiraysa magaalada Laascaanoodoo daraata.